Yani adduunyadoo dhan wuxuu ka dhigay wax kastaba shaqo. War darsi soo xaadir, may shaqadaan ka daahayaa. War kaale khayrkaan sameey, may beri subax shaqaan leeyahay. War waxaan sameey, may waxaas. Yani adduunyada adiga ma waxaa lagu abuuray inaad shaqayso? Meeqaa shaqeeyey? Mabarna shaqo kaama ahane. Shaydaanku cilmiga dadku uu kala dagaalamaa, waayo wuxuu rabaa dadka inay jahli ku sugnaadaan. Mar kasta aada jahli ku sugan tahay, waad ka fudud tahay qofka kale in dembi lagugu rido. Si kastoo caabid u tahay, safka hore aadan ka bixin, mar haddaadan cilmi lahayn oo aada isku ilaaliso in dhinac kale diinta uga baxdo, way kugu sahlan tahay. Waayo arkaantii baadan garanayn, Ilaahay wuxuu doonayaadan garanayn, Qur'aankii macnihiisaadan garanayn, maqsuudka lagu geynaadan garanayn. Lidaalika cilmiga in lagu dadaalo, dhalinyarada weyn iyo yarba. War diintaadu maxay leedahay? Rabbigaada ku abuurtay kalaamkiisa hadda lagu tujiyey muxuu leeyahay? Haddii hadda aan fahmi lahayn aayaadka imaamka uu nagu tujiyey, qof kastaba qalbigiisa waa dhaqaaqi lahaa. Laakiin badanaa salaaddu waan soo xiranaynaa, waxaa leenahay maasha Allah, sheekha codkiisa waa macaan yahay, waa arrin fiican, waan soo xaadirnay, laakiin haddana ma fahmayna Ilaahay wuxuu nagala hadlaya. Wax ka weyn maa jirto khasaara oo taas ah inaad fahmi weyso Ilaahay uu ku abuurto wuxuu kaa doonaya, wuu kula hadlayaa Qur-aanka.